Waxaanu ku sugannahay degmada Shilaabo oo maalmahan uu ka socday shir nabada u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku dagaalamay bariga degmada Shilaabo. Halkan waxaa igula sugan gudoomiyaha dhalinyarada degmada Shilaabo oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdiweli Cali oo ku magac dheer Axlaa. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Shilaabo, waxaan rabnaa wax ka weydiino sida uu arka bal shirarkii halkan ka qabsoomay. Gudoomiye, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa sida ay u dhacay shirka halkan ka dhacay iyo wax laga filan karo. Soo dhawow, gudoomiye.
Maasha Allah, waan dhowahay. Kolley bariga Shilaabo, sidaad ogsoontihiinba, waxaa ka socday laba beelood oo walaalaha dagaaladooda. Arrinkii si wanaagsan buu u dhacay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, si farxad ku jirto, walaaltinimo leh, qadarin leh, sharaf leh, cizo leh, karaamo leh yaa lagu heshiiyey. Labadii beelood oo walaalaha ahayd markii horeba sida xaqdarrada isku dilaysay, Ilaahay baa garansiiyey baan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabada warta Allaha dhex dhigo. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, annagu mar walba waxaan ku dhiiranaynay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waan u soconay oo dowladdu intaa ka shaqaynaysay nabadeynta, ma garanaysaa, labada beelood ee walaalaha. Haddana aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay waa Banwatihi Shilaabo. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, labadii beelood ugaasyadoodii, cuqaashoodii, garaadadoodii, salaatiintoodii way naga dambeeyaan oo kuwa halkaasay ku shaahawiyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baan u aragnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waan soo dhaweynaya.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada Shilaabo. Sidaan ognahayna dee markaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada Shilaabo, waxaa tahay dhammaan santarada iyo qabalayaasha hor yimaada, waxaa tahay dhalinyarada qofka ugu sarreeya. Ku qorshaysan tahay inaad dhalinyarada ku kala firirsan gobolka Qorax inaad Banwata isugu keentaan, ku sheekaystaan, ku sheecabaan, si nabadda loo sii ambaqaado?
Hay, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dhammaan dhalinyarta guud ahaan gobolka Qoraxe, gaar ahaan degmada Shilaabo qabaleeyadeeda, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay nawaaxigeeda, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dhammaan in laisku soo ururiyo, fadhi wadareed aan qabsano, aan shaahayno, qaxweyno, nabadda aan ku caweyno, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay aan dab shidano, mar aan Laascaanood gaadhno, mar aan gaadhno, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Qarsooni, mar aan gaadhno, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Bangaalo, dhammaan inaan intaan isku soo ururno, hal meel ku qaxweyno, shaahayno. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku dulweyn, waana ku rajeynayaa inuu noo qabsoomo haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Sidaan ognahay, shirka halkan ka dhacay inta badan waxa ku kulma waxay ahayn odayaal, waxaana laga maarmaanaya in dhalinyarada laftarkeeda loo sameeyo inay fadhiwareed sameeyaan. Sidaan ognahayna inta badan dadka isdilaa waa dad dhalinyaro ah. Ma samayseen, ma jidhaa wax magacaabis oo samayseen santaradaas iyo qabalayaasha hor yimaada degmada? Wax dhalinyaro ah oo tiim oo dhisan ma jira hadda ilaa hadda ka shaqeeya?
Kolley awal hore, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, hadda awal hore wax noo qorshaysnaa waa jireen, laakiin wax badan oo caqabadaha ayaa naga hortaagnaa. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, beela walaalaha oo dee isdagaal ayaa jiray. Hadda waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay insha Allah, ka dhalinyar ahaan in dhalinyartii laisku keeno, dhalinyarta aan sameyno fadhi wareedyo, aan sameyno shirar goosgoosa, ay wacyigelin sameeyaan, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, bulshada ay wacyigeliyaan dadka, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, wax magaratada in la waaniyo, lala hadlo, nabaddu waxay tahay in la tuso dhalinyarta, kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xaggan joogaba inay isku mid yihiin, isku milmaan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, la kala garan waayo. Mar dhow waxaan rajeynaya in la kala garan waayo, haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Insha Allah, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan, aad aad.